Safarkii markii uu galaya wuxuu u siri, gabadhan waa kaa cidloobe, waa ku jeceshahay, adna waa jeceshahay, saa yeeshaa, cidla ugama tegi kartid, cid wal ku looxi. Wiil asaga la dhashoo ku aabba iyo hooyo ah oo iyuu geeyo, nin safaraan galaaye, gabadhan xaaska ah kula joogto, iyo ilaali intaan ka soo naqanayo walaalkay, aabbihii hooyadii yaa dhalay, adaan kugu aminay waayahu wili. Ninkii marka uu safarka galo muddo la joogay bacdigeeda, wiilkii looga tegay gabadhii uu hunguriyeeyey oo au damcay inuu si xun ula dhaqmo. Saalixad Ilaahay ka cabsanaysay aheeda, waa iska diiday. Amaad yeelee maya, anna waxaan ballan qaaduuri inaan ku fadeexeeyo. Ilaahayaa idayaayay tiri, waxaad rabta suubi. Ninkii yaa yimid, intaad maqneed naagtantaada meelaan iska dhigaan waayo wuri. Maalin gashaatowba hiif hasinkan isaga badbaadshay, bal iga qabo, waa iga yaabisa midaani oo mafalkaasayba maamushaa, waaba iga furan tahaba. Maxaa loo furay? Dulmi. Ilaahay dartiisay u sabartay, waa iska baxday, waa socotay. Nin caabidahoo Ilaahay caabuda oo addoomanka Ilaahay caabudo saalixiintaa ka mida ay gurigiisaa isaga timid, iyadoon tashanaynin iska socotay iyo timiday, gurigii garaacday. Ilaa nin caabid ahaa iskale guriga. Waa ka furay. Maxaa daraayou yidhi. Amarkaasaa igu dhacay tiri, qof dumarahoo meelay aadda aan haysanno waa ahay. Wuxuu yidhi soo gal. Gurigiiuu geeyey. Wuxuu yidhi ujraan ku siinaa, canug yar oo u joogo yidhi, canugaas ii barbaari, ii haay, ujrana anaa ku siinaayo, gurigaygana isaga noolow. Wuxuu qabaa nin khaadumahoo asaga u adeega, ninka caabidka ah. Isna ilaahumaha ku caabudaa, khaadumkuna waa u adeegaa. Ninkii caabidka ahay waa baxay, meeluu aaday. Khaadimkii ayuu yimid uu yidhi haye, waa hunguriyeeya asaguna inuu ka zinaysto, raja lagama qabay tiri. Amaad yeeli maya, amaad yeeli maya. Canugii yarka ahayoo loo dhiibay barbaarayso inya ka qaaday oo xoog uga qaado, kow ka siiyey. Caabidkii hadduu yimido wuxuu yidhi naagti aad canuga u dhiibatay, canugii beriga disha, fiiri. Canugii oo meydaha loo yimid. Ninkii caabidka ahay waa xanaaqay, cad uu u xanaaqay. Haddana waa caabid Ilaahay ka cabsanaya, ways qaboojiyey. Wuxuu yidhi waxba kaama rabo, cunugaygana waa dishay, intaasoo nala jirtay, ujro ahaan labadan diinaaraa ujro kuugu go'day, ujradaadana qaado, igana tag, anna Ilaahayaan ku haraa, iska sabraya, waxba ku raaca maayo. Waa ka tagtay. Xoogaa yar markii ay socotay waxay timid koox nimana oo hal nima isla dilaysa ee iyo isku celshay garaacaya. Waa agrogsatay, maxaa ku dhacay tiri ninkan. Ninkan waxaa lihi daynaa lagu haystaa, inuu daynti keeno iyo saan u dilayno inaan nafta ka goyno wax ka dhexeeya male. Waxay dhantahay diin dayntu waa 2 diinaaraa layidhi. Anaa idin siinaya, miskiinka iska deeyay tiri, asay dhiibtay. Ninkii waa u yimid, wuxuu yidhi dil aad iga xuraysay, qof nasabahoo cajaa'ib lahaa tahay, lagaama sabri karee, adna hadda wax ma haysid, anna wax ma haayee, aan shaqaysanno, waxaad soo heshay waxaan soo helana aan labu dhiganno, nololna aan magaaladan ka raadinno. Waa ogolahay tiri. Xoogaa markii la joogo wuxuu yidhi magaaladan wax dhaqaalaho laga helaya male, shaqo fiicanna male, waxaan rabaa inya ka dhoofno oo badda galno, aan meel kaloo meeshaan ka dhaqaala roon raadsanno. Marxabay tiri. Baddaa la tegay, doonaa la raaci maagay. Doontii markii la korayo wuxuu yidhi kor hortay, kor dalaqay ku tiri. Waa qof iska lilaahiya, saabiradna ah, saalixadna ah. Doontii markay dhexdeedii tagtay oo ninkii doonta iska lahaa iyo la hero, wuxuu yidhi naagta doonta sii koraysood u jeeday addoon aniga aan leeyaha waaye, waana ii beeca, meega gadee? Warni waa addoon qurxoono fiicane, meeqaa ku rabtaa intaas? Shalaquu lacagta usii isro, doontay kuu saaran tahay, la heshiiye. Asaguna beledkiisii ku noqday iyo beesadeedii qaatay. Waa ninkay labada diinaar kusoo furatay iyadoo kow laga sii rabo. Gabadhii waxay tidhi markaan doonti soo fadhiistay, nimankii naaquudayaashaayo mallaaxiintahayo baxaariyiintahayo badda ka shaqaysanayo doonta ku shaqaynaya aaba igu soo heeraartaba oo nin walbaba idamcaayo. Kulligood waxay tidhi bannaankaan ku dhigay. Kii lahaa ayaa soo koray. Waraa maxaa ka rabtiin gabadha? Ninkaas tagayaa, ninkiiaan horta waayey tiri, doonti ka dhex waayey. Kii hadduu soo galo wuxuu yidhi ninkaasaan gabadhan ka gatay, addoon aniga taydaa waaye, yaan la iswareerin, anaa iskale. Adigana addoomaad ii tahee, waxaan kaa rabaa haddaan kaa waayo aday kuu taalla. Biyo badeedana la dhex jiraa, bare lama joogo, lagu kala dhuumamaa.
Doontii xoogaa yar markay socotay, cirka iyo dhulka waxaa isqabsaday dabayl. Doontii waa jajabtay, intii saareedna waa ku halligantay. Gabadhii alwaaxay iyo heshay ku dhegtay. Sow ula soo dabaalaayay oo alwaaxii u soo waday oo u soo waday oo biyaha badda afkooda xeebtaa keena, iyadoon ogaan lahayn ee isaga dheggan. Waxaa maalintaa xeebta usoo dalxiis tagay boqorkii magaalada xakumayay. Wuxuu arkaa qofkaan dumarahee alwaaxa ku dheganay biyuhu soo wadaan. Waa sugay, waa sugay, bannaanka hadday timid dada u diray, waa la fiirshay, waa ogaan la'dahaa la yidhi. Waa la qaaday, meela la geeyey, miirkiiyay soo noqday. Boqorkiyaa waraystay, xaaladihii ay soo martay ku soo sabartay oo dhamay uga sheekaysay. Masaas ahaa, asigayaa guursaday. Marka anaa boqorka waddanka, anaana ku raba, anaana ku nikacsaa wuri, saabirad saalixada ha tahay. Boqorkiyaa guursaday, aaday u caqli badneede. Boqorku waa la tashadaa, boqortooyadiisa iyo xakunkiisa uu kala tashadaa. Maalintii dambe boqorkiyaa tii Alla ku timid, waa xijaabtay. Reer magaalkii oo dhammaa isku yimid. Boqoraa la rabaa bedelka lagu bedelo boqorkiyaa la yidhi. Waa la raadsay, waa la raadsay, waxaa la isku raacay in iyada boqoradii beledka laga dhigo. Beledkiyaa loo doortay. Waxay noqotay boqorkeedii dhintay boqoradii bedeshay oo arada dhan xakumaysa. Maalin maalmaha ka mid marka waxay tidhi, dadka magaalada ku jiroo dhan oo ragga ah in laysoo baxsho oo lay tusiyaan rabaa bandhig ahaan oo aan indhaha ka qaado. Waa lasoo dhoobay, hal hal hortayda ha loo maray tiri. Sidii loo maraayo loo maraayey, waxaa soo maray zawjkeedii koobaad ee soo furay aamihin soo maray. Adiga istaag, ma yaqaan, mahana laga fila maa, gees u baxay tiri, meel geesay istaajisa. Xoogaa haddii la joogay, zawjkaas ay kala tageen kii la dhashoo ku diray aa soo galay. Adigana ninkaas u tagay tiri, intiina kale xagga mara, hala socdo. Xoogaa haddii la joogay, waxaa soo maray ninkii caabidka ahay naftirkiisa, ilaa magaaladii wixii laga soo wada baxshay soo maa. Adiguna labadaas nin saddexeeyay tiri, safaa la gelshay. Haddii haddana keli la socday, khaadunki caabidkaa soo galay. Adiguna iyaga u tagay tiri, afaray meel isugu geysa. Xoogaa haddii la joogo haddana waxaa soo galay kii gatay oo doonta kor iyo yiri mugay kortay gadaasheeda, ninkii lahay doonta iyan ka gatay, doontay kuu saarantahay ayay kaa baxsan yiri aa soo galay. Adiguna shaneeyay tiri. Shantii markay gaar isugu bixisay, dadkii kalena ay gaar marisay, ayaa halhal u wacday. Zawjkeedii horey ka bilowday. Waxay tiri, kaalay, waa soo horogsaday, may kasaysaa? Maya. Naagti aad nidaamkaas ku furtayaan ahay, waddankana anaa ka boqorada. Adiga waa laygu kaa diray, waa ajarantay, asaad i furtay, dembi malihid, inta ka baxay tiri. Kii la dhashay oo ku diray tiri, ha la soo wado. Intaa la keenay. Haye, adiga ninkaas inuu u furo adaa qalqaalshay, waxaanan ahaynaadna igu sheegtaye, waa lagu karbaashaahay tiri. Maxaa jira? Xadulqadaf aad samaysay, way qadaftay tiri, hallay karbaasha halkaana. Ninyaa lagu surbacay. Caabidkiyaa soo galay. Waxay tiri, adiga caabidow, nimaa igu kaa diray, canugna anugu kaama dilin, ujradaydina way siisay, waana isoo fasaxday, xanaaqaadina igama oofsane, Ilaahay dartiisaad u sabartay, inkastoo been laygula kaa diraayey, adigu dembile maahida, iska baxay tiri. Khaadumkiyaa la soo rogojiyey. Waxay tidhi, ninka canugii muluq ahay dilay inuu adiga yahay adna waa ogtahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, caabidkaana adaa igu diray, adigu nafaad goysee, naftaadaa la goyhahay, xagga tag, waa lagu qisaasayaa. Waxaa soo heray kii gatay oo iyada yidhi, waa kaasahe, waa addoon waaye, ha laga gato, anaa iska leh. Waxay tidhi, inya kuu ixsaan falay oo 2 diinaarood u dhiman rabtay kaa dhiibay, ad abaal waxaad iiga dhigtay anay addoon ii tahe, waa iga gadantaasaad beesyada inya qaatad, niman islaameed qoorta ii gelisa, Ilaahayna waa iga badbaashay, berigana anaa boqoradahe. Mufsid khaa'in ahaa tahay, laakiin nafna ma goyn, qadafna maadan samayne, maxbuusaa tahay, xabsigaa lagu galaahay tiri. Shantoodii sidaasay u kala wajahday. Ummadi kaleetooda waxay tiri fasaxaati. Intaa maxay ku gaartay gabadhaas? Waxay ku gaartay sabar iyo salaax, suubanaan ay qabto iyo sabar ay ku gaartay.